Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow. Halkani waa Ilays TV. Ilays TV caawa gebi ahaanba waxaad ku daawan doontaan 48-kii saac ee lasoo dhaafay dagaalo kulul oo dhex marayay ciidamada Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya iyo kuwa gumaysiga Itoobiya ee doolka iyo damaca dalka Ogaadeeniya ku jooga. Dagaaladaasi iyo qaababkii ay u dhaceen iyo welibana goobahay ka dhaceen waxaa inoo qaadaa dhigaya wariyaasheenna uu Jaamac Galaada u daadihinhayo ee daawasha wacan.
Mahadsanid, Askari Cabdulaahi. Sidaa uu saaxiibkii Askari Cabdulaahi ka shanqariyeyba, 48-dii saace oo ugu dambeysay dagaalada ka dhacay waddanka Ogaadeniya ayaynu ku soo qaadan doonaa gebi ahaanba warka iyo barnaamijka Ilays TV. 48-kii saace oo ugu dambeeyey waxaa waddanka Ogaadeniya ka holcayey dagaalo faraha lagaga gubtay oo dhex marayay ciidamada qalabka side ee xoreynta Ogaadeniya iyo ciidamada saamalaluudka ah ee gumaysiga Itoobiya oo ay garab socdaan cawaanta iyo maxaysatada la shaqaysata ee loo yaqaano maleeshiyaadka hawaarinta. Dagaaladani oo ciidamada qalabka side ee xoreynta Ogaadeniya ay casharo lama ilaawaana ugu dhigeen ciidamada gumaysiga iyo sida aan sheegnayba cawaanta la socotay ayaa waxa ay ka kala dhaceen qaybaha kala duwan ee gobolada waddanka Ogaadeniya, gaar ahaan gobolka Shabeelle ayaa ciidamada xoreynta Ogaadeniya waxa ay dhabarka kaga jabiyeen in ka badan 700 oo ka tirsan ciidamada wayaanaha iyo maxaysato la socday, kuwaasi oo gebi ahaanba ay cagta mariyeen soo majeestayaasha ciidanka xoreynta Ogaadeniya ee wacadka ku maray inay ciidda Ogaadeniya ka sifeeyaan gumaysiga madow ee Itoobiya. Warbixinta dagaaladani oo lagu halakeeyey ciidamada gumaysiga Itoobiya iyo maxaysatadii la socotay waxaa inoo soo koobaya saaxiibkay Axmed Cabdulaahi.
Tani waa dhawaqa rasaasta ciidamada wadaniga xoreynta Ogaadeenya ay ku baacsanayaan ciidamada gumaysiga Itoobiya. Dagaal xoogan oo ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Madhaafaanka oo ka tirsan magaalada Goday ee caasimada gobolka Shabeelle. Dagaalkan oo ahaa mid aada u culus oo ay iskaga hor yimaadeen geesiyaasha ciidamada wadaniga xoreynta Ogaadeenya oo difaacaya diintooda, dalkooda iyo dadkooda ayay ciidamadii gumaysiga iyo hubadii la socotay ay cagta mariyeen. Ciidamada cadowga aada u badnaa, meelo kala duwana laga soo uruurshay ayaa wejigii hore ee dagaalka la jabiyey ciidankii wayaanaha oo laga dhigay mid la dilay iyo mid la dhaawacay. Dagaalka oo ahaa mid muddo dheer socday ayaa mar kale laysku fara saaray goobtii kadib markii ciidamada cadowgu uu gurmad uga yimid magaalada Goday ee caasimada gobolka Shabeelle. Waxaana mar kale cagta la mariyey ciidankii gumaysiga oo si halhaleela jaanta ku wadhay kadib markii ay u adkaysan waayeen dharbaaxada baaxadda leh ee kaga imanaysa gobonimo doonka. Xarunta dhexe ee looga arrimiya ciidamada wadaniga xoreynta Ogaadeenya ayaa shaacisay tirada bakhtiga ciidanka gumaysiga Itoobiya oo gaadhaya ilaa iyo 60 askari iyo saraakiil sarsare oo afka ciidda loo daray, meesha dhaawacana uu gaadhaya 85 kale.
Dhulkan adiga loolo dhirtayda ilaa heshii. Dhulkan adiga loolo dhirtayda ilaa heshii.
Mahadsanid Axmed Cabdulaahi iyo warbixintaasi koobnayd. Haddii aynu intaa kaga gudubno, dhinaca iyo gobolka Nogbeedna, ciidamada qalabka side ee xoreynta Ogaadeniya ayaa waxa ay weeraro culus ku qaadeen fadhiisimada ay ciidamada wayaanaha iyo maxaysatada la shaqaysataa ku leeyihiin qaybo ka tirsan gobolkaasi Nogbeed, gaar ahaan deegaanka Ceelo Obo oo ku yaala duleedka degmada Galaalshe. Dagaalkani oo ciidamada nacabka ah ee gumaysiga Etoobiya iyo maxaysatadii la socotay lagu gaadhsiiyey jab iyo halaag aanay kasoo kaban doonin ayaa sidoo kale waxaa lagaga furtay qalab military oo ay ka mid yihiin rasaas iyo weliba noocyada kala duwan ee hubka darandooriga u dhaca, moortaro iyo qalab kale. Warbixinta dagaalkaasi oo faahfaahsan ayna la socdaan waraysiyo waxaa inoo haya saaxiibkay Askari Cabdulaahi.
Diidaya samaantii walle sandulaanu kugu kicin wayaan oo ciidamada raanjariska wadaniga xoraynta Ogaadeen yaa qaybta Gorgor oo iyagu ah kuwa dhabarka ka jebiyey ciidamada gumaysiga Itoobiya ee doolka iyo damaca waalanka hayo ciidda Ogaadeen ayaa 8-dii bishan 2014-ka weerar aad u qorshaysan ku qaaday ciidamada gumaysiga Itoobiya ee daalan ee ku suganaa iyagu deegaanka loo yaqaano Ceelo Obo oo ah deegaan hoostaga gobolkaasi Nooba. Weerarkaasi oo ah mid ay ciidamada wadaniga xoraynta Ogaadeeniya qaybta sirdoonka iyo sahanku maalmihii ugu dambeeyey ilaalada ka laba rog hayeen aroornimo hore ku qaaday halkaasi, waxaana ciidamada gumaysiga Itoobiya iyagu ku mamay dhiigga shacabka Soomaalida Ogaadeeniya xilligaasi weerarka lagu qaaday ahaa iyagoo kuwa iska hurda oo sidii dhulkoodii oo kale gogasha dhigtay. Ciidanka wadaniga xoraynta Ogaadeeniya oo lagu yaqaano inta badan goobaha ay rabaan in ay cagta mariyaan dagaalkooda bilaaba salaada waaberi, waxaa ciidamada gumaysiga Itoobiya loo adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana ciidamadii gumaysiga Itoobiya qayladooda laga maqlay dhul aad u fog oo iyaga iyo rasaastii dhawaaqeedii la kala garan waayay. Ciidanka wadaniga xoraynta Ogaadeeniya waxay halkaasi kaga furteen hub aad u fara badan iyo sanad milatari oo muhiima, waxayna goobtaasi kaga dileen ciidamada gumaysiga Itoobiya tiro kor u dhaafaysa 40 askari oo ay ku jireen waxa ay ugu magacdaraan Shaalaqe iyo Shaambalo, kuwaasi oo iyagu u arkahayay in ciidanka wadaniga xoraynta Ogaadeeniya maanta awoodda ay kula soo baxeen oo kale ayna lahayn. Askartaasi daalan ee loo soo been sheegay ayaa waxay wacdara ka raaceen deegaankaasi Ceelo Obo. Mana aha markii ugu horreysay ay ciidamada gumaysiga Itoobiya Ceelo Obo iyo agagaarkeeda ay wadhidan oo kale ay ka raacdo. Horey waxaa ciidamada gumaysiga Itoobiya loogu jejabiyey lana sancanayn dagaalada ay ku galaan agagaarkaasi dagaalkan oo ka dhacay. Waxay dagaalo hore loogu jebiyey deegaanka Galaalshe oon iyadu sidaasi uga fogeyn. Mana aha mar qudheeta, in ka badan afar jeer ayaa ciidamada gumaysiga Itoobiya ee deegaankaasi afka dhulka loo daray. Geesiyada u dhaartay naftooda, maalkooda iyo maskaxdoodaba in ay u huraan soo celinta sharafta shacabka Soomaalida Ogaadeeniya ayaa ah iyagoo kuwa maalinba maalinta ka dambaysa sii laba jabaaraya dagaalka ay kula jiraan maxaysatada buuraleyda Itoobiya kasoo dhaadhacday iyo ciyaalka loo aasaasay iyaga in kuwaasi xabadda looga dhigo ee hawaarinta loo yaqaano. Waa geesiyaala ciidanka wadaniga xoraynta Ogaadeeniya aan ishoodu libiqsanin, waxayna mar walba diraan kuwa iyaga si gaar ah loogu tababaray qaybta sahanka iyo siyaasadda, kuwaasi oo mar walba Ilaahay ku guulaysiiyo ilaalada ay soo kormeeraan iyo aaga ay kasoo laba rogaan in ay mar walba Ilaahay guusha ku raaciyo. Ka mid ah saraakiisha ciidanka wadaniga xoraynta Ogaadeeniya waxa uuna ka warramaya qaabka ay u adeegsadaan ciidamada wadaniga xoraynta Ogaadeeniya goobaha uu cadowgu ku sugan yahay, waxa uuna yidhi sida tan.
Weriye, waxaad og tahay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeynaya iyo ciidankeedu inay dad maaragtay u diyaar garoobay inay wadankan Ogaadeynaya la yidhaahdo xoreeyaan ay yihiin. Ciidan markii la yidhaahdana uu meel joogana inuuna sahan lahayn ama sirdoon lahayn wax suuragalaba ma aha. Dagaal markaad gelaysana, dagaal aadan sahanin oo cadowgaaga meeshuu degan yahay iyo siduu u degan yahay iyo intuu yahay iyo qalab ku haysta iyo waxa adoon ogaanin maba geli kartid dagaal. Waa kolkii istaraatiijiyadda ciidanka iyo dagaal la qiimeynayo weeyaan. Markaad ogaato cadowgaagu tabarta uu leeyahay iyo awooduu leeyahay, xilligaasaad dagaal geli kartaa. Siday dooniba ha ahaatee, intay dooniba hala ekaadaane, iyadoo la og yahay waxay yihiin unbaa weerarka la qaadaa. Chansiguna wuxuu ku fiican yahay un marka maaragtay mar walba uu markuu kula siman yahay inaad ka faa'iidaysatahay waa wax lagama maarmaana. Jabhadnimada iyo waa dhul istaraatiiji ah, waa dhul buuraley ah, waa dhul jabhadeed, waa dhul dadka deganina ay dad maaragtay jabhadnimada iyo maaragtay muwaadiniinta weligoodba dad gaalada colla aha ay yihiin. Dhirtiisa iyo buurihiisa iyo laagihiisa iyo toogiisa waa dhan walba tog, dhankan xaggan daaqata ah, xaggan booraala ah, waa dhul buuraley ah. In yar kolkaad socoto Faafan baad ku dhacaysaa, xaggan kale markaad usocoto Erar baad udhacaysaa. Waa dhul istaraatiiji ah weeyaan. Yo, waxaan kuu sheegahayaa marka uu tactica la-aani maba jirtaba. Tactica waxa dagaalka lagu galay, nin dagaal galaya haddaad aragto waa nin tactica ciidan wax ka yaqaana. Ninka jabhadka yihiina sidiisaba waa nin ay duruufta iyo danta iyo wax kasta oo uu marxalad kasta uu ku sugan yahay u tababaran. Halka ninka jabhadkii wuxuu u dhigan yahay intaa oo nin oo ciidan dawladeed ah buu maaragtay ka tababar iyo xirfad fiican yahay kolkii dagaalka la yidhaahdo, khaasatan weliba dhulka buuraleyda ahe istaraatiijiga ee dhulka maaragtay dhirta leh. Waa aad buy maaragtay ninka jabhadkiisa uu ugu haboon yahay, uu istaraatiiji ugu yahay inuu ku dagaalamo.
Ciidanka Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ayaa isagu ah mid la aas-aasay 1994-tii. Intii maalintaasi ka dambeysana waxa uu habeen iyo maalin dagaalo aan lasoo koobi karin kula jira kuwa gumaysiga Itoobiya oo iyagoo iska dhiga in ay yihiin libaaxa Geeska Afrika. Ciidanka Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ayaase ka dhigay bisadii Geeska Afrika. In badan oo kamid aha quwadaha Geeska Afrika marka laga hadlayo awoodda ciidan iyo military ay leedahay Itoobiya waxa ay qarka u saaran yihiin in ay isuba dhiibaan, balse waxa uu Ilaahay awooddaasi ka qariyey ciidanka Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya iyo shacabka gobonimo doonka Ogaadeeniya oo iyagu ah mid aan u arag haba yaraatee awoodda Geeska Afrika lagu sheego Itoobiya mid aan waxbaba ka jirin. Naftadorayaasha ciidanka Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya qaybta Gorgor ayaa waxa ay kala jareen saadkii ciidamada gumaysiga Itoobiya uga socday wadadaasi dheer ee isku xidha dhulka Ogaadeeniya ee Itoobiya horay u qabsatay, gaar ahaan wadada isku xidha Jigjiga iyo, waxaana cabsi badan ka qaba ciidanka gumaysiga Itoobiya mar walba ay wadadaasi marayaan. Waxaan khadka telefoonka kula xidhiidhna mid ka mid a shacabka Soomaalida Ogaadeeniya, gaar ahaan kuwa laftooda u shaqeeya sirdoonkaasi gumaysiga Itoobiya, waxayna sheegeen in saraakiil lagaga dilay dagaalkaasi Ceelo Obo. Qofkaasi oo qariya magaciisa aadna u cabsanayay markuu arrintaasi ka hadlayay ayaa waxa uu qiray qaar ka mid ah horjoogayaashaasi in halkaasi lagu dilay, wuxuuna yidhi sida tan.
Xoolahooda dagaal baa ka dhacday lagu yiri, dagaalkaas uu seeleysan yahay ma jiro, nin hogaanaho oo uu ku dhintay baa lagu yiri. Kolka magaciisa maxaa la hebel yara la yidhahda kolka nin intaasan kaaga warkaas shalay aroortii waxa waan maqlahayay calangodiyana dee saad u maqasheen baan isagana u maqlay.
Saraakiil fara badan oo ka tirsanaa maleeshiyaadka iyo kuwa gumaysiga Itoobiya, balse xukuumadda gumaysiga Itoobiya iyo dadka shacabka Ogaadeeniya oo iyagu biyo isu muquursan. Mar labaad sargaalkan ka tirsan ciidanka Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ayaa waxaanu wax ka weydiinay dagaalada noocan oo kale markii ay dhacaan qaabka ay ciidanka Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ku ogaadaan khasaaraha ciidamada gumaysiga Itoobiya soo gaadhay, wuxuuna yidhi sida tan.
Waan ogaanaa mar walba. Etoobiya horta waxa dhex degani waa dadkanagii, kuwa dagaalamaya laftoodaanu maaragtay dad ku leenahay oo maaragtay aan xogahooda helaa. Magaalooyinka ay joogaan iyo meelaha ay degan yihiinna dadka degani waa dadkii reer Ogaadeynaya. Marka sinaba kuma kala banaan karna wax xogahoo sukaana seegani oo maaragtay Aanu weynaayey maba jirto, habeen iyo maalinba waan helaa xogtooda.
Gabagabadii, daawadayaha dhegaystayaal, ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeeniya oo hadh iyo habeen u taagan soo celinta sharafta shacabka Soomaalida Ogaadeeniya ayaa iyagu ah kuwa naf iyo maalba u huray in ay ciida Ogaadeeniya gumaysiga Itoobiya ka saaraan, wuxuuna go'aankoodu yahay ima nasre wa ima shahiid.
Mahadsanid askari Cabdulaahi iyo warbixintaasi. Haddii aynu intaa kaga gudubnana, mar kale aynu dib ugu noqono dhinaca iyo gobolka Shabeelle ee kadib markii ciidamada qalabka side ee xoreynta Ogaadeeniya ay cagta mariyeen cutubyadii ka tirsanaa ciidamada wayaanaha iyo hawaarintii la socotay, ayaa waxaa lagu soo warramayaa in firxadkoodu uu meelo badan ka dhacay. Ciidamada geesiyiinta ah ee xoreynta Ogaadeeniya oo dharbaaxooyin lama ilaawaana ku dhuftay ciidamada nacabka ah ee gumaysiga Itoobiya iyo maleeshiyaadka la shaqeeya ayaa waxaa u suura gashay sidoo kale in ay la wareegaan gebi ahaanba fadhiisimadii ay ku sugnaayeen ciidamada gumaysiga Itoobiya iyo maleeshiyaadka la socday. Arrintaasi ayaana waxa ay sahashay in midiba uu meel ka dhaco ciidamadii gumaysiga Itoobiya iyo sidoo kale maleeshiyaadkii la socday. Sida warkaanu ku helay, waxaa si horin horin ah shalay ilaa iyo xalay loo aruurinayay boqolaal ciidanka wayaanaha iyo dabaqoodhi isugu jira, kuwaasi oo kala firxaday kadib markii cardaadiqaha ay ka dhigeen ciidamada qalabka side ee xoreynta Ogaadeeniya dagaalka maalinimadii daraad ahayd ee ku dhex maray deegaanka madhaafaanka ah ee duleedka degmada Goday. Magaalooyinka Goday iyo Imey ayaa gelinkii dambe ee daraada waxaa laga diray ciidamo wayaano ah oo badan oo loogu talagalay in ay soo aruuriyaan firxadka ciidankooda iyo dabaqoodhigii kala baxsaday, iyo sidoo kale meydadka iyo weliba dhaawacyadii laga cararay ee duurka bilqaxnaa inay soo aruuriyaan. Ciidamada ayaa la sheegay in ay magaalada Imey geeyeen tiro badan oo dhimasho iyo dhaawacyo isugu jira, kuwaasi oo markii dambe loo soo qaaday magaalada Goday lana keenay gelinkii dambe ee isla maalinimadii shalay. Sidoo kale ciidamadani ayaa waxa ay soo aruuriyeen firxad u badan dabaqoodhiga hawaarinta oo qoryihii daadiyey, kuwaasi oo iyagana magaalada Goday la keenay. Firxada badan oo ka tirsanaa maleeshiyaadka hawaarinta ayaa lagu soo warramayaa inay si iskood ah ugu carareen deegaamo kala duwan, waxaana jira warar sheegaya in koox iska aruursatay duurka ay u baxsadeen una tacabireen dhinaca degmada Dhanaan ee gobolka Shabeelle, halka ay qaybo kalena u baxsadeen dhinaca gobolka Nogob, gaar ahaan deegaanka Guris. Soo majeestayaasha ciidanka xoreynta Ogaadeeniya ayaa ku cartay in ka badan 700 oo ciidanka wayaanaha iyo maleeshiyaad isugu jiray 8-dii bishani labaad, waxaana hardanka dagaalkaasi oo socday muddo ka badan 8 saacadood uu kalifay in jabkii ugu xumaa uu gaadho isbahaysigii wayaanaha iyo hawaarinta oo qorsheynayay in ay guula ka gaadhaan ciidamada qalabka sida ee xoreynta Ogaadeeniya. Dagaalkani ayaa waxa uu noqonayaa kii ugu adkaa ee intii la gaadhay sanadani 2015-ka ku dhaca ciidamada gumaysiga Itoobiya iyo hawaarintooda. Sidoo kalena waxa uu noqonayaa guushii ugu ballaadhnayd ee sanadani 2015-ka ay soo hoyiyaan ciidamada geesiyiinta ah ee xoreynta Ogaadeeniya, kuwaasi oo 8-dii bishani cagta mariyey meelo kala duwan oo Ogaadeeniya ah ciidamo gumaysi iyo hawaarin ku wada sugnaa.
Yalay cabsiya lay caga jugleeya cudud iyo awoodiyo ciidan laygu faana. Yalay cabsiya lay caga jugleeya cudud iyo awoodiyo ciidan laygu faana.
Sida laygu ciilo gaarigu caburiya carradaydi hooyo. Cidabaanale sida laygu ciilo
Cawdan
Caqli xume, caqli xume gumayso.
Abiga isxajabiyo colka noogu baaqe.
Askarkala heshiiyalay cawdanu ku jari.
Haddaba si aanu wax badan uga ogaano mashaqada iyo jabkii ka soo gaadhay dagaalkii 8dii bishani ka dhacay deegaanka Madhafaanka ayaa waxaanu la xidhiidhnay muwaadin ku sugan magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle. Muwaadinkani oo ah dhalinyaradii sida qasabka ah xabaalwadareedka loogu qoday ayaa waxaanu markii ugu horreysay weydiinay bal hadda in uu wax nooga sheego xaaladda magaalada Goday xilligaasi aanu la xidhiidhaynay oo ahayd habeenkii xalay ahayd.
Walaalo, horta magaalada Goday xaaladeeda aad bay runtii iskaga qarsan tahay. Dhibaato badan baa dhacday, dagaal weyn oo faraha laiskula tegay oo maaragtay labada dhinaca dhibaato weyn maaragtay yaa laisku geystay. Aad ba gacanta laisula tegay, dhibaato badan baa ka dhacay, dad badan baa laba dhinac baa ku dhintay sida la sheegahayo. Magaalada xaaladda waxba lagama sheegi karo, waa qarsan tahay. Meel kastoo ciidamaha wareegayo, xaafadihii isu socodka aad buu u xun yahay. Nin walba fartu gacanta ku haya, maxaa fartu maaragtay wadnaha ku haya, maxaa soo yeeri doonuu leeyahay. Marka magaalada Goday xaaladeeda runtii aad bay u qarsan tahay.
Waan gartay. Bal ka waran, sida aan ka warqabo waxaad ku jirtay amaba aada horey iigu sheegtay dhalinyaradii wax ka xabaashay meydad fara badan oo la keenay magaalada Goday. Bal hadda arrintaasi iyada xog kooban naga sii.
Iyo arrintaasi way jirtaa. Magaalada dhib badan baa ka dhacay, meyd badan iyo dhaawac badan baa la keenay. Kadib habeenkii xalay ahaa dadkii baa la xaafadihii lasoo bixiyey, waxaana lagu qasbay inay meydadka aasaan. Kadib xabaalo badan baa magaalada daafaheeda laga qabay. Markaanu qabnay kadib oon dhamaystiray xabaalihii, dadkii waa laga kala kaxiyey xabaashii. Ilaa hadda xitaa ma xaqiijin karno waxaa la geliyey, ma dadba ma dunya, waxaysa garanayaan. Xabaalihii markii la dayay baana laga kala kaxeeyey. Kolley wixii dee loogu talagalana waa lagu aasay oo waa lagu meeshii baa lagu asturay. Inay dad baa lagu aasay, xabaalihii laqoday baad ka garanaysaa dadki maaragtay la aasay ee soo dhintay inuu dad fara badan yahay. Ilaa maanta waa beriga magaalada way qasan, dadkuna aad bay isweydiinayaan waxaa meesha ka dhacay. Ilaa maanta diyaarado helicopter magaalada degayay oo dul hayhaadayay, taasay dadku maaragtay ay ku heshiikirsanayaan ama ay lahaayeen dhaawacyo badan bay daldalaysaa oo maaragtay daafaha wadanka iyo magaalooyinka waaweyn maaragtay dhakhaatiirta, dhakhtarada, isbitaalada waaweyn la kala geynayay. Marka iyo magaalada xaaladeeda intaan ka warhayo waa intaas.
Waan gartay. Xabaalaha aad qodeen meeqay dhammaayeen marka aad qiyaasto?
Iyo horta ilaa meelo badan oo kala duwan ba xaafadaha magaalada, meelo kala duwan ba xabaalaha laga qoday. Dadku hadda intay hubaan arkeen ilaa 50-meeyo waa la xaqiijinayaa, walow meelo kale oo xaafadaha fogfog magaalada lafooda meelo wax laga qoday la sheegayo, laakiin aniga shakhsiyan inta lagu xaqiijiyo ilaa 50-meeyo xabaal way gaaraysaa.
Ma Soomaalidii dabaqoodhiga ahayd baa dadka ciidamada soo dhammaaday ee meesha lagu xabaalay, mise waa ciidamadii kale ee Itoobiya ee caadiga ahaa?
Waa isku jir, militariga Itoobiya ilaa iyo maaragtay ciidamadii Liyu Booliiska ahaa waa isku jir. Walow dadku ayaa u sheegayaan inay waxa u badan meesha ku go'ay Liyu Booliisku yahay, laakiin waa isku jir, way iskaashanayeen. Laakiin dadku waxay aad u hadahayaan oo ay sheegayaan in ciidamadii Liyu Booliiska ay u badan yihiin.
Waan gartay. Wax dhibaato ah oo dadka shacabka ah loo geystay tan iyo intii dagaalka uu dhacay maalintii shalay ahayd ma jiraan?
Runtii dad badan baa dhibaato loo geystay magaalada gudaha, dad badan baa lagu laayay, dhibaato badan loo geystay. Meelihii dhibka ka dhacay laftiga dad badan baa iyaga laftooda dhib loo geystay oo si ayna xogaa u bixinin oo waxa jira ayna u sheegin. Marka dadka shacabka dhib ooma yara, dhib ooma yar, dhibaato badan baa meesha ka jirtay oo waa dad badan baa wax la waxyeeleeyey.
Waan gartay. Ciidamadan aad sheegtay inay magaalada gaaf wareegayaan fiidnimadan caawa ah, maxay waa nooce? Ma boolisba, ma kuwii Liyuga, mise waa ciidamadii Itoobiya? Maxayse qabanayaan oo ay dadka ku samaynayaan?
Aniga dadka horta xaafadahay ku jiraan oo wax si toosa dadka waxay yihiin aan ciidanka ma yihiin u garanayo ma jiro. Waa ciidamo kala duwan, booliiskii, ciidamadii Itoobiya, kuwii booliiskii, wax u kala haray ma laha. Laakiin anaga xaafadaha baan ku jirnaa oo dhaqaaqun baa la arkaa ee maaragtay nooca ciidanka wax ogaan kara male. Qofkii madaxa kor u qaadaana lafihiisa u baqayaa oo maaragtay cabsi badan baa ka jirta meesha.
Ka waran dareenka shacabka ku dhaqan magaalada Goday? Waase markii dagaaladan u dhaceen dadka dareenkooda waa nooce, waa mid noocee ah?
Dadka Goday waxay isweydiin, waxaa in badan ee dowladda Itoobiya dadka shacabka u sheegaysay qolihii nabadiidka waan soo afjaray. Hadaa dadka in badan waxay isweydiinayaan dagaalka inta dhan iyo cidida intaan la eg qoladii iyaga la soo baxeen oo ciidanka inta dhan ay ku jiriyeen maxay tahay waxay dowladdu sheegayso awey. Marka dadka su'aalahaas aada isku weydiinayaan, dareenkeedana runtii aad buu maaragtay u kacsan yahay.
Waxayna isweydiinayaan tillaabada xigi doonta ee maaragtay isweydiinayaan.
Intaasi haddii aynu ku dhaafno waraysigaasi koobnaa, ciidamada gumaysiga Itoobiya iyo maleeshiyaadka la shaqeeya ee hawaarinta ayaa xasuuq bahalnimo ah waxa ay ka geysteen goobihii uu dagaalku ku dhex maray iyaga iyo ciidamada geesiyiinta ah ee xoreynta Ogaadeenya. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya tirada rasmiga ah ee ay xasuuqa u geysteen ciidamada naflacaariga ah ee wayaanaha iyo maleeshiyaadka ay xabadda isaga dhigaan, kuwaasi oo ay caadadooda tahay mar kaste oo lagu jabiyo dagaalada in ay ku geydhadaan dadka shacabka ah. Ilaa iyo 19 qof ayaa warar kala duwanay ka soo baxayaan in ay ku dileen deegaamadii lagu dagaalamay iyo weliba intii ay farxadka ku jireen, waxaana 8 ka mida dadkaasi ay ku dileen deegaanka Madhaafaanka. Waxaana naloo xaqiijiyey oo muwaadin ku sugan magaalada Goday uu noo sheegay in 5 ka mida dadka lagu dilay deegaanka Madhaafaanku ay yihiin haween, iyaga oo jooga guryahooda ay xabadda la dhaceen ciidamada nacabka ah ee gumaysiga Itoobiya. Sidoo kale 11-ka qof ee kale ee la sheegay in ay dileen ciidamada wayaanaha iyo maxaysatada la shaqaysa ayaa waxa ay si gooni gooni ah u dileen intii ay firxadka ku jireen, waxaana la sheegay ciidamada wayaanuhu qof kaste oo ka soo horbaxa in ay xabad ku dhufanayeen xilliyadii ay kala baxsanayeen. Ciidamada qalabka sida ee xoreynta Ogaadeenya ayaa gebi ahaanba cagta mariyey cutubyo ay doonayeen ciidamada wayaanuhu in ay weerara ku qaadaan ciidamada qalabka sida ee xoreynta Ogaadeenya ee ka howlgala deegaamada gobolka Shabeelle.
Waqtiguna ku siida, naaftaratu kula socoy, waqtiguna ku siida,
Warkii oo aad kala socoteen Ilays TV intaasi ayuu nagaga dhan yahay, waxaana haatanan mar kale dib idinku celinayaa saaxiibka Askari Cabdulaahi iyo weliba qaybaha kooban ee inooga hadhay barnaamijka Ilays TV.
Yalay cabsiya lay caga jugleeya cudud iyo awoodiyo ciidankaygu faana. Yalay cabsiya lay caga jugleeya cudud iyo awoodiyo ciidankaygu faana. Casar kale heshiiyalay cawdan ku jare. Adiga isxajabiyo colka noogu baaqe.
Arrintaasi haddii aan kaga gudubno dharbaaxooyinkii lagu dhuftay ciidamada gumaysiga Itoobiya oy wariyaasha Ilays TV inoo qaadaa dhigayeen, haatanna hanjaleecan oo dhankaas iyo kaalimihii suugaanta, waana heestii Naftii Huraha Dhaarti iyo Halgamaaga Dhiidhiyey ee daawasho wacan.
Naftii huraa dhartiyo halgamaaga dhiidhiyay. Naftii huraa dhartiyo halgamaaga dhiidhiyay. Dhiiggiisa sharafta leh dhulka hooyo awgii, nafta nafta dhiibaye huray, way nafta nafta dhiibaye huray. Isagoo aan dhaqaaliyo dhadhaamiyo facarabin, isagoo aan dhaqaaliyo dhadhaamiyo facarabin, ama soo dhacaysiyo dhibila colaadiyo dhimasho dhimashada ku talagalay, way dhimasho dhimashada ku talagalay. Naftii huraa dhartiyo halgamaaga dhiidhiyay. Naftii huraa dhartiyo halgamaaga dhiidhiyay. Dhiiggiisa sharafta leh dhulka hooyo awgii, nafta nafta dhiibaye huray, way nafta nafta dhiibaye huray. Isagoo aan dhaqaaliyo dhadhaamiyo facarabin, isagoo aan dhaqaaliyo dhadhaamiyo facarabin, xabad soo dhacaysiyo dhibila colaadiyo dhimasho dhimashada ku talagalay, way dhimasho dhimashada ku talagalay.
Gushu waa dhankiiso, wuxuu dheebsan doonaa dhulkiisoo xoroobiyo jannaan dhammaanayn, jannaan dhammaanayn. Gushu waa dhankiiso, wuxuu dheebsan doonaa dhulkiisoo xoroobiyo jannaan dhammaanayn, jannaan dhammaanayn.
Soo xoroobiyo janna aan dhammaanayn, janna aan dhammaanayn. Kushuwaadankiiso wuxuu dheebsan doonaa dhulkii soo xoroobiyo janna aan dhammaanayn, janna aan dhammaanayn, janna aan dhammaanayn, janna aan dhammaanayn.
Waa hagaag, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, waxaa la soo gaadhay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena maanta Ilays TV. Waxaa halkan kala socodsiinayay tabinta Ilays TV aniga oo Askari Cabdullahi. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan midka xiga, waa dhammaan bahda Ilays TV oo idin leh sidaas iyo guul iyo gobonimo.
Gaaliyo islaamba gobol waliba waa hore. Kaygeena kaaliyo wali uu gumaysigu ku gabraaranaya. Gebigeena duunyada gaaliyo islaamba gobol waliba waa xore. Kaygeena kaaliyo wali uu gumaysigu ku gabraaranaya. Gidigii dadkaygo, gaashaandhigaygo, waa geeriya nolole, waa gaajaya dheragay, waa gumaysi boobiyo gobanimo u diire, waa gumaysi boobiyo gobanimo u diire. Gidigii dadkaygo, gaashaandhigaygo, waa geeriya nolole, waa gaajaya dheragay, waa gumaysi boobiyo gobanimo u diire, waa gumaysi boobiyo gobanimo u diire. Gaajadu ku raatiyo koodiyo masweeye. Gurigana jiifo kayliyo lodeeniyo adhigeena guuraye. Kucumalayaroy gaajadu ku raatiyo.
Masweeye. Keligeena jiifo gaadiyo lodeeniyo adhigeena guuraye. Gidigin dadkaygo, gaashaandhigaygo, waa geeriya nolole, waa gaajaya dheragay, waa gumaysi boobiyo gobanimo udiire, waa gumaysi boobiyo gobanimo udiire. Gidigin dadkaygo, gaashaandhigaygo, waa geeriya nolole, waa gaajaya dheragay, waa gumaysi boobiyo gobanimo udiire.